Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ugu baaqay maamulada Puntland iyo Galmudug in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo ammaanka deegaanada ay ka wada arrimiyaan oo magaalada Gaalkacyo ay ku jirto.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysay xiisado colaadeed ay dib uga soo cusboonaadeen deegaano dhaca bariga gobolka Mudug, kuwaas oo u dhexeeya dad xoola dhaqataa oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland, ayaa xilligaana waxaa soo baxaya baaqyo nabadeed oo loo jeedinaya dadka xoola dhaqatada halkaas ku dagaalamaya. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa soo saaray baaq nabadeed ku wajahan dadka xoola dhaqatada inta badan dirirta colaadeed ee soo laalaabatay halkaasi ku dhex maray. Waxaana kulanka sidoo kaleeta goobjoog ka ahaa duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Xirsi Yuusuf Barre, Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed iyo sidoo kaleeta nabadoon Khaliif Cabdidhalaac ayaa ku baaqay in laga shaqeeya nabadda gobolka Mudug, ayagoona sidoo kaleeta maamulka Puntland ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada bulshada ku wada nool gobolka Mudug.
Kadib waxaa garowsanay marka inaan anagu haddaan nahay reer Galmudug maamulkeeda iyo waxgaradkeeda annagu waxa aan qabno inaan usoo jeedinno dadka aan deriska nahay iyo intii la xidhiidha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan usoo jeedino ayaan halka kan iskugu nimid. Run ahaantii waxaan aad iyo aad uga xunnahay wixii dhacay iyo siday u dhaceen, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan ku tashanaynay oo aan wadnay inaan nabadda dhinkayaga aan xajinno oo aan si maaragtay habsamile aan u maamuusno. Waxaan leenahay odayaasha iyo waxgaradku waa inay maxaan ku idhahdaa nabadda sida ay tahay uga shaqeeyaan oo colaadda iyo dhibaatada aan maxaan ku idhahdaa gacan la siin. Haddii dadka xun gacan la siiyo maxaa harahaya weeye aw mas-uuliyaddii iyo doorkii ay ku lahaayeen odayaasha iyo waxgaradku. Waxaan leenahay aan u soo jeesanno sidii waxaasaan ku xallin lahayn oo ku xakamayn lahayn oo wixii hore oo aan wadnay oo wanaagga ahaa iyo nabaddii ugu soo noqon lahayn.
Markii shirkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii dhacahayey oo muddo isdaba joog ah dhacahayeen oo wax aan la arag oo badanina ay yimaadeen ama Soomaalida waxaan lagu aqoon, hadday tahay daaq iyo hadday biyo tahay iyo hadday haween tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday ragba tahay, dhacdooyin badan oo isku dhex jira ay dhacahayeen, qaar badan oo ka midana iyadoo la wada fadhiyo oo madaxdii maamul goboleedyadu fadhiyaan iyo odayaashii iyo cuqaashii ayay dhacahayeen. Waxaan rabaa inaan ku soo laabto arrintan hadda taagan. Waxaa moodaa in la xiisadeeyey. Waxaan ku baaqaynaa in xiisadda laga dejiyo. In badanna oo xiisada hore loo sameeyey dadku waa xusuusan yihiin. Dhinac kasta xiisada la sameeyey, waan dagaalanno, waan dirirno, ha la ordo, dadkii waa sidii, deegaankiina waa sidii, waxba isma bedelin. Annagoo maamuladii ay madax noogu yihiin nabad baan annagu ku baaqaynaa, inaad nala qaadataan baan kugu baaqaynaa, inaan ka wada shaqaynaa kugu baaqaynaa. Wixii dhacayna waa ka xunnahay, horey baa loo sheegay, telefoon baan ugu sheegnay madaxda, haddana waa sheegaynaa.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa ugu dambeyntii asna sheegay inay soo dhaweynayaan nabadgelyada gobolka Mudug, isagoona xusay in ka maamul ahaan ay qayb weyn ka qaadan doonaan hirgelinta nabadda bulshada gobolka Mudug.
Halkan waxaa iskugu yimid waxgaradkii reer Mudug, reer Gaalkacyo. Waxaa ujeedka aan iskugu nimid uu ahaa inaan ku baaqno nabad, baaq nabadeed inaan soo saarno ahaa. Warka nuxurkiisa odayaashii iga horreeyey baa ku hadlay. Waxaan ku darayaa sida la sheegayba maamuladu hadda dagaal ma wadaan, hoosba dagaalku ka socdaa. Inta badan dad wax magarataabaa wada, waa dadkii loogu talagalay mas-uuliyiintu inay wax ka qabtaan, waa dadkii la rabay in la kala celiyo, waa dadkii la rabay in loo caqli celiyo. Nabad ha loo soo jeesto, magaaladan iyo degaankani nabad buu nagu deeqaa. Waxaan ku baaqaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa ciidamada iyo saraakiishooda iyo odayaasha dhaqanka inay nabadda wax ka qaataan.
Cali Nurcayn, Goobjoog TV, Gaalka.